Siyaasiga Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo xil wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee Somaliland ayaa ka hadlay muddada sanadka ee xilligan u dhammaatay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi iyo sidoo kale waxyaabihii u qarsoomay. Wariyaheena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii soo maray Somaliland oo warfidyeenada kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey asxaabta siyaasadda ee saddexda xisbi qaran dibudhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Waxa uu sheegay in xilligani loo baahan yahay in loo sinaado xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka si ay meesha uga baxda, buu yidhi, isqaqabsiga inta badan soo noqnoqda.
Qolo waliba waxay ku dhegtana inay maaragtay loo fujiyo ay yidhaahdaanna wax fiican maaha. Mas-uuliyadda dibudhaca doorashada saddexda xisbi qaran ayaa qaba, sababtoo ah waxa weeyaan marka saacadaha ugu dambeeya ee maaragtay la yidhaha doorashaa la sameynaya ama xeer baa la sameynaya, in lagu ambabaro maaha. Baarlamaankuna waa saas leego, dee dhowr iyo toban sannadood bay fadhiyeenoo xeerarkii iyo qawaaniintii xukuumadda ee lagu shaqayn lahaaba wax badan baa qabya ah, wax badan baa miiska la hoos dhigay, baanankii la furi lahaa, waxyaabo fara badan oo caynkaas oo kale ah oo marun lasoo qaado un, yani mar baa mashruuc laga dhigtaa. Marka tan iyada dibudhaceeda waanaynu ku ceebaysanoo dee geedi socodkii dimuqraadiyadda ee aynu adduunka tusnay ama ugu ballan qaadnay, mar walba waxay noqotaa in marka ugu dambeyso un muran uu ka dhaco. Marka iminkana waxaan rajeynaya insha Allah, maadaama laysku soo noqday, inaan maaragtay aanay noqonin dee jiid aan ku jiiday waa gacmadaalisa, in wax laysla meel dhigo. Anigu horena taladeeda waan u dhiibto, waxay ahayd waxaa lagu dhigtaa farafayowbaa rimi, waxay dhahdaan farafayowbaa lagu dhigtaa xeer. Xeerkaasi waxa weeyaan waxa maanta taagan waabay dhacdayba, doorashadii hore way ku dhacday, madaxweynuna wuu ku fadhiistay, xukuumadna wuu ku sameeyey. Marka waxa weeyaan ta dambe haddii laha yidhaahdo, waxaan filayaa xisbiyada qolana waxay tidhi 9 ha laga dhigo, qolana waxay tidhi ha la wadeeriyo, qolana waxay tidhi way noo joogayaan. Marka in maaragtay maanta oo aanay noqonin haddana marka dambe in la isqa qabsado oo aanay sidii u dhicin, in 9 xubnood oo xisbi waliba 3 leeyahay, taas ayaa cadaaladda ku fadhida.
Dhanka kalena siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu ka falceliyey xukuumadda sanad jirsatay ee madaxweyne Biixi waxqabadkii ay soo bandhigeen. Madaxweynaha Somaliland ayuu u soo jeediyey in marka uu safarada ugu baxayo gobollada Somaliland, isla markaana meel ama goob uu dhagax dhigayo, inuu ka go'aan qaato, buu yidhi, miisaaniyadda ugu jirta gobolladaasi.
Caalamku wuxuu ku xisaabtamaa waxa weeyaan waa budgetka ama miisaaniyadda sanadkaa la qoondeeyey. Wax walbana inay ku salaysnaadaan marka sanadkaas dhammaado miisaaniyaddii qaranka loo qoondeeyey iyo meelihii horumarka la geliyey ayaa la odhan karaa waxaasay xukuumadda qabatay. Dhibaatada ugu badan ee innagayna haystaana waxa weeyaan miisaaniyadda la sameeyo sanadkii kuma qotonto haddii la yidhaah horumar baa la sameeyey iyo haddii madaxweynaha ama wasiiradu ay gobollada u baxayaan. Waxaana wanaagsan had iyo goor in lala jaan qaado oo tallaabada laga qaado miisaaniyadda la qoondeeyey. Laakiin okay, imanka haddaad tiraa waxqabadkana xukuumaddu miisaaniyadda haddii lasoo qaato oo la isbarbar dhigo, maxaa ku jira miisaaniyadda iyo waxaan la qabtay maxaa kaga jira? Laakiin wax miisaaniyadda ku jira oo la qaban hadday jirto, dee waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin. Marka waxa weeyaan taas ayay horta ku habboon tahay in la isbarbar dhigo waxqabadka xukuumaddu maanta sheegtay iyo miisaaniyaddii sanadka ee la qoondeeyey inay isku miisaaman yihiin oo isku hagaagsan yihiin oo ay sax tahay. Amba madaxweynaha ama wasiiradoo kale markay gobollada tegayaan ee la yidhaha madaxweynihii baa meel dhagax dhigay, madaxweynuhu waa inuu ka duulayaa wax miisaaniyaddii ku jiray oo uu leeyahay miisaaniyaddii maxaa ku jiray uu sii qaato ee gobolladaa ugu jiray, dabeedna markaasaa dhagaxii la dhigi karaa. Laakiin caatifiyad hadday noqoto aan dee ah dadkii uun maxaad ugu ballan qaataa, yani ma eedaynaya madaxweynaha oo malihi caynkaas u sameeyey, laakiin waxa weeyaan sideedaba inay tahay wax miisaaniyadda ku jira waxa madaxweynuhu ballan qaadayo, gobollada ugu ballan qaadayo ama dadka ugu ballan qaadayo, oo aanay noqon wax caatifiyadaysan.
Isagoo hadalkiisa sii wata siyaasigu waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligani.
Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda wuu ku mahadsan yahay oo dee judhiba horta wuxuu sheegay meelihii uu booqday Maraykanku ka mid ahaa In aanay aragba cid Somaliland qadiyadeeda u socota. Taasi waxay caddaynaysaa xukuumaddii Kulmiye ee isdaba joogtay arrimaha dibadda siday uga seexatay, mar haddii ay isku markhaati furtay oo wasiirkii ugu dambeeyey uu ku markhaati furay intii wasiire dee dadka odhan jirtay ictiraaf baanu soo qaadaynaa iyo maxay ahayd si heer qarana naloo soo dhaweeyey, inaan caalamkaba oo dadka un been loo sheegayey. Siyaasadda arrimaha dibadduna hadday beena naga gasho, waa cudurka fardaha gale ee dameeraha gale fardaha laga gubo ayay noqonaysaa. Marka taasaa keenaysa, taasaana caddaynaysa. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu la jaan qaado insha Allah wasiirka cusub ee arrimaha dibaddu, madaxweynuhuna dardargeliyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.